Sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Annaga oo ah macnaha ururka SAYS, waxaan ka helnay amba taakulayn usoo fidinayay jaaliyadda joogta. Intaa kadib waxaan idinku wareejinaynaa Foosi oo cusbitaalka weyn ee Boorama oo ay Foosiya wakiil ka tahay ku wareejinaynaa 18-kaa neef ee halkaa jooga oo loogu talagalay dadka beeshinkaa in la siiyo. Waxaana deeqdaasi soo bixiyey hay-adda Samson Charity la yidhaahdo oo ay leeyihiin inamo gobolka u dhashay. Dabcan wax weynun lama bixiyey bay yidhahdeen, wixii aan helnaba waan gaadhsiinaynaa. Ujeeddada halkan aan u nimidna wax kale maahayna inaad markhaatiga uun idinkuna ka ahaataan, annaguna aan isbitaalka u wareejino unbay ahayd. Marka iminka laga bilaabo waxaan si rasmiya deeqdaya magaca ururka SAYS oo isaguna ku tabarucayay inuu laba dhowrkaa maalmood ka howlgalo siduu idiin soo gaadhsiin lahaa, inaan ku wareejinay cusbitaalka oo ay Foosiya wakiil ka tahay 18 neef ciidal adxada awgeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan. Anigoo ah maamulaha isbitaalka guud ee Boorame, Hoose Muuse Xuseen, waxaan kala wareegay ururka SAYS ee dhalinyarada reer Boorame, iyagoo ka wakiila Samson Relief, iyagoo ka wakiila 18 neef oo adhiya. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Wax weynoo dug dadkiina waad usoo qabateen oo 18-kaa neefte wax weyn buu u qabanaya nin bako miskiinoo meel jiifa. Marka runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa, waana kala wareegnay. Waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caadi ma ku wareejino.
Brief waxaan ugu celinayaa macnaha introductionkiisa dalkan ku arkaysaan oo sadaqada ah deeqdan qurbaanka ah soo bixiyey. Ururka magaciisu halkaa ku qoran yahay oo ah urur ay leeyihiin qurbajoogga reer Awdal ee magaalada Birmingham. Annakuna waxaan nahay macnaha urur wadanaya oo ka howlgala gobolkan Awdal, magaciisana la yidhahdo SAYS amba Somaliland Association for Youth Salvation, oo urur dhalinyaro ah, sidiisana tabarucaada. Mar walba annaga waxa waajib nagu ah haddaan waxaan qaban kari weyno cid qabanaysaan inaan cidhifka kala qabanno. Markaa SAYS waxay ka howlgelaysay 10kii sannadood ugu dambeeyey gobolka, wax la taaban karana ay ka qabatay. Sidaas awgeed maantana macnaha waxaan annagu xooggayaga iyo maalmahaasi waktigaygaba siinaynay sidii aan deeqdaa walaalahayn ay soo direen u gaadhsiin lahayn halkaasi oon halkan noo joognaa maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan. Maanta waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidul adxa, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bakhair. Dhammaan ummadda muslimiinta ee gobolka Awdal iyo Somaliland iyo ciddii kaleba waxaan leenahay deeq.